Aniga darawalka ila khatan, darawalkaas hala xukumo 15 sano ama 10 sano xabsi hala geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, oo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahayna la joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan all waxaa idin rajeynanaa like saartiin. Qof walba oo daawanayo, fadlan ha bixin adoo muuqaalka like noo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Haddii aad tahay qof qalbi jilcan, walaal, muuqaalkan isaga ah muuqaalkaaga maaha. Ugu horeenba, gabadha Soomaaliyeed halkan ay ugu jeedaan xilliga aan muuqaalkan duuwaayo waa marxuumad ama waa qof geeriyootay oo adduunkii dhan ka haajirtay. Haddaba gabadhan waxaa lagu toogtay magaalada Garowe. Maxaa sababay gabadhan in madaxa laga toogto? Maxaa sababay gabadhan in la dilo? Maxaa sababay gabadhan in adduunka laga haajiriyo, ayadoo ah gabar yar oo adduunka mustaqbal iyo weliba hibo ka laheyd? Haddaba waxaa sharixi doonaa gabadhan Soomaaliyeed oo la toogtay, sababta loo dilay, sida ay wax ku dhaceen, sababta shilka gabadhan ay ku dhimatay amba waxa keenay ayaan sharixi doonaa. Muuqaalka noo sii shargareeya, qof walbana commentiga fikirkiisa ha lagula wadaago. Ugu horreynba, gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Maryam Axmed Caato. Waa gabar aad iyo aad u yar, da-deeduna waxaa lagu sheegay inay tahay gabar 20 jir ah. Waxaa dhacday maalnimadii shalayta ahayd in gaari ay saarneed xabad ay la dhacaan ciidamo ka tirsan ciidanka Puntland. Haddaba maxaa sababay in gabadhan gaarigii ay saarneed xabad la hubiye lagu rido, isla markaasina ee sujuudda gabadhan ugu dhacdo? Ugu horeynba hortado, maalin walba waxaa weynaa, ma garanaysaa, qof wanaagsan, dhalinyaro, qof muhiim noo ah, qof bulshada waxtar u leh ayaa maalin kasta weynaa. Waxaa ogeyn daraad waxaa weynay Ajakis, maanta waxaa weynay gabadhan Soomaaliyeed oo ujeedaa inay tahay gabar aada u yar, misna adduunka nolol iyo mustaqbal ka laheyd. Waxaa dhacday gabadhan gaari ee saarneed oo nin darawala uu waday, ayadana ee dhanka shirka ee saarneed ayaa waxaa dhacday madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kasoo degayay ilaboorka magaalada Garowe. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya xaalad adagaa ka jirto oo ah in madaxda markii ay soo degayso aada amnigooda loo adkeenayo. Waxaa dhacday gabadhan gaariga ee saarneed waxay ku saarnaayeen ayada iyo darawalka keliya, ayadana waxaa la sheegay in ay ilaboorka u socotay. Waxaa la sheegay marka darawalkan ma fahansano, kolonyadii galbinaysay madaxweynaha ayuu dhex galay. Isagana wuxuu u malaynayay dee baabuur iska socdo, wadada ayuu goynaya. Soomaalina saa ogtihiin xaaladaha ka jiraan dhanka amniga ah, ciidanka dee kaa shakiyaan, xabada iska fasaxayaan. Gaarigii wuu soo dhex galay kolonyada, way ka shakiyeen, waxay moodeen gaari arrimo kale u socda oo madaxweynaha u dan leh ayay moodeen. Durbadiiba ayagana wax ma hubsanine xabada ku fasaxeen. Ilaahay amarkiisa darawalkii wax ma gaarin. Gabadhan ayay saddex xabad sujuudda iyo mid wadnaha uga dhacday. Halkaas waxaa ku geeriyootay gabadhan Soomaaliyeed. Ciidankii haddaba sababta ay u dileen lama garanayo. Gabadhan way ka shakiyeen gaariga jaasti, waxay dhaheen gaarigan maxaa waa na soo dhex galay. Macnaha darawalkan isagana ma ogo adduunka madaxda, ma garanaysaa, ee Soomaalida aad baa loo ilaaliyaa. Sidaa ogtihiin Soomaaliya xaaladaha ka jiraan. Hadda waddankaa jooga aniga madaxweynaha iyo aniga isku waddaa isticmaalina, maba jirto wax laa shaki, laakiin Soomaaliya waxaas kama jiraan. Amniga aad baa loo adkeynaa madaxda. Ninkaa markaa darawalka kolonyada madaxweynaha oo saan u socdaan ayuu dhex galay oo cos dhehe gooy, ayagana ka dhex bax, saas wadada saa usii goys. Darawaliinta Soomaalida qaarkood deg degaa ku furan. Markuu dhex galay rasaasa ooda looga qaaday gabadhan oo dhanka shirka saarneed, halkaasi kaga dhacday iyo wadnahay kaga dhacday. Halkaasi ay gabadhan Soomaaliyeed ku dhimatay. Da-deedu waxa ay ahayd gabar 20 jir ah. Waxa ay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeedaan, waxaa lagu xisaabin jiray gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu quruxda badan in ay kaalmo fiican ama kaalmaha ugu hore ay kasoo galaysa gabadhan. Sidoo kaleeto gabadhan dhanka fashionka ama dhanka modelka aad bay u matali kartaa. Waa gabar aad u qurux badan. Horta waxaa la yaabanaha maalin walba maxaa u weynaa qof muhiim ah, qof muhiim baa naga dhimanayo.
Daraad ajakisa ahayd, maanta gabadhan oo xabad iska socoto haleeshay oo madaxa ugu dhacday ayaan weynay. Maryan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ugu horeenba dhimashadeeda waxaa ka xumaatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ayadoo qayb walba Facebooka, TikToka iyo dhammaanba social media lasoo dhigayo gabadhan sawiradeeda. Qof walbana wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa leeyahay dadkii dilay, ciidankii dilay hala keeno. Dabcan ciidanka waxaa loo baahnaa inaysan fududaanin, maxaa yeelay gaarigan hubi hortood wax saaran qofka uu yahay. Haddii si loo eegaan, aniga darawalka ila qaldan. Adiga hortood daawanaya, fikirkaaga soo dhiibo. Aniga darawalka gabadhan shirqoola ila qaldan, maxaa yeelay darawalaa tahay, Soomaaliya xaaladeeda waa ogtaa. Gaariga markaa dhex gelinayso kolonyo ciidana, adiga micnaha ma dhafanta, ma Maraykanaa joogtaa? Aniga darawalka ila qaldan, darawalkaas hala xukumo 15 sano ama 10 sano xabsi hala geliyo. Darawal buu isku sheegayaa Soomaaliya joogtaan, markaa baa kolonyo madax saas u socoto oo wadadii dhan u xirantaa dhex gelaysa. Aniga dhacdooyin badanaa goobjoog u ahaa oo sidaan kale u dhacay. Gabadhan shirka lagu dilay dhacdooyin badana u dhacay ayaan goobjoog u ahaa. Haddii loomakada yaa eedda saaraysa? Darawalkii gabadhan shirqoolay ayaa eedda saarayaa. Ma iska sugtid inta ay maraan kuwaan madaxda galbinaya ciidanka? Markay gudbaan kadib maa gudubtid? Waa adiga dhex galaaye. Xabadda Ilaahay kaa badbaadiyo gabadhan ku dhacday. Qof walbo saalixa hortada way dhimanaya. Gabadha maskiinta ah ayaa xabadda haleeshay. Darawalkii waxmaba gaarinba. Darawalkii gaarigii waday oo gabadhan shirqoolay isaga wax ma gaarinba. Gabadhan ayadaa waxaa la sheegay, magaranaysaa, inay ahayd gabar qalbi furan, gabar cilmi leh oo wax baranaysay oo jaamacad xilligan la joogo jaamacad bay dhiganaysay. Gabar jaamici ah oo waxbarashada aad iyo aad u jecel ayay ahayd. Waxay ahayd gabar hami leh oo mustaqbal leh. Waxa ay jecleedna inay noqoto dhakhtarnimada. Waxay baranaysa micnaha kuliyadda dhakhtarnimada sidii la sheegay ayay baranaysay. Haddaba geerida waa wada qirsannahay oo qof adduunkan ku haraya ma jirto, laakiin aniga Soomaali haddii aanan geerideena gacmaheena isku dilnaa. Maalin walba waxaa weynaa wiil, gabar, majaajiliiste, wariye, dad muhiim ah, adiga sheekh ayaa weynaa. Sababtana sabab la-aanaa ku weynaa, sabab la-aan ayaa ku weynaaba. Ugu dambeyn haddaba gabadhan Soomaaliyeed Maryan Axmed loogu magacaabo, Maryan Axmed Caato, maanta waxay kaga baahan tahay duco. Ma aha maxaa loo dilay, dadkii dilay aabe.